Su-aalaha noocan camal aan ugu soo batay, qof kastan saan oo iska leeyahay. Soo laba qeyb u kala qaadaynaa. Waxaan wax laga caawin kara ma yihiin horta, mise wax adiga iska caawinaysid? Waa hadda tusaale yar meela wax kaa fahansiinaa. Fiiri, nin 20 jir eh, 95 kiilo eh, wuxuu ku leeyahay nin neefta sidee kor ugu qaadaa? Beenuu isku sheegi waaya ninkaas, anagana been kale usii sheegaynaa. Ninkaas jawaabtiis waxaa waaya inuu gymka aado, jawaana tahay la dhaha, gymka aad ay soo caatee. Ma fahantay? Asana wuu ogyahay, laakiin waa iska wareejinaya. Hilib uu leeyahay, maba dhaqaaqi kara ninkaan. Socodkiya dhibka wuu ogyahay. Wax yar hadduu socdo uu ku leeyahay orodoo ka sheekeynaya, banooni orod buu dheelaya. So asaa been isku soo sheegay maahano, asigiyaa been caadi isku sheegayo. So adi su-aashaan soo qoroyna sidaas kaasaa tahay 95 kiiladaas oo ilaa neefta sida kor ugu qaada, commentka soo qoraa iyo commentigan isla meeshii leeyahay. Arigaan oo soo dhex gala, dadka qaar ariga way fahansiin, inta fahansaneen kor ugu baxa. War aa kuu sheega marka, niyo macalinka kalsooni wuxuu ku siin karaa keliya inuu garoonkaas ku geliyo, fursad uu kuu siiyo, laakiin kalsooni kale lagu siinaa ma jirta. Waxaad kadib beenta isku sheegin. Soo sidee u dhisi kartaa? Wax yaraa kuu sheegaa maanta dhan isku daalaysa maba ahaba. Waxa adig kaa imaanaya, waxa gudahaada kasoo baxaya waa be optimistic ay kuleeyihin gaalada, yani professional waa dadka caadi professionalka qoraya waxaas. Optimistic waxaa waaye yani inaa warka waxaa wax fiican, positive naftaada inaa u noqotid. Tusaale, maanta haddaa soo dhish khaladaad badan aa soo gashay, inaa waxyaalaha hal wax camal aa samaysay, halkaas wax aa xasuustid, aad aad beri shan xaba sidaas camal mise 10 xaba noocaas camal oo fiican aa samayn karaa, qalbiga inaad gashid oo naftaada wanaageeda aa xasuusatid. Tan labaad, khaladaadkaada wax ka baro. Taas aday kaa imaanaysaa, qof kale makaa caawin karaa. Inaa been isku sheegto waa laga fiican yahay. Kalsooni aa liiga dhisaayo saan waay, waa ku daaleyle. Soo qaladaadkaada wax ka baro. Tan saddexaad ugu dambeysa, eliminate dhahan gaalada, yani cabsida iska saar. Inaa cabsatid banooni, inaa dheli banooni, inaa qalad inaa geshid banooni u dheeleysa, okay, waa wax loo train gareynayo. Khaladaadka traininga wax loo sameynaya maanta, training loo celinaya, khaladka geshid inaa saxdid la rabaa. So inaa khaladaadka aad geshid aad saxdid wax weyn maaha. Cabsida iska saar. Khaladna inaa geshid banooni okay ka tahay, laakiin inaad saxdid la muhiimada ah. Mida kale, trainingka badi, more training inaad samayso isku day, waa fiicnaanaysaa. Laakiin meelaha inaad lasoo fadhiisatid, waa duga, waa yeelaa waro saa kor madaxa uu qaaday, saa waxa u yeelo dhihin, waa ku daalnay. Soo madaxaada in qoorta lagu qabto, kor ma loo qaadi karaa? Wax adig kaa imaana waa inaad madax kor u qaadid. Kalsoonida waa kasi darantahay, gudahaada wax ku jiro waa iidana adaa iska keeni kara. Soo qof kale haddaa ula tagtid, kawar kalsoonida iga dhis, iga yeel, shaluqi camal aad tahay oo socodka dhib ku ahaa oo orodka ka sheekeynayo. Soo nafta been yaa loo sheegay. Dhalinyarada qaar idinkana camiraad iska daaya. Sometimes markaa waxay aragtiin xaqiiqda inaad isku sheegtiin ku dadaala. Waa idin salaama dhammaantiin. Haddaa warka aa ku leeyna xumaan maaha, just waxaa rabaa inaa si fiican warka aa qaadatid, waa ku adkeyn waaya. So inaa macnaha xumaan imiga ahayn, hadduu ku anfacayo le waxa at least wax isleeyahay ninka si fiican u fahmay iga tahay, xumaan igama, sababtoo ah meelahaas kala joogin inta joogin. Haddaa ku cay, haddaa ku jaf, maxaa ka faa'iida? Nothing waay. So muhiimadeeda ma aha inaa wax hadal xun iyo hadalka adiga kugu kule ee waxaa waaye at least inaa wax inta fikirkeeda ugu jirta isleeyahay ninkan waa anfici kartaa inaa wax ka qaadatid. Waa in salaama dhammaantiin, saaxiib.